Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweyne, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo gaartay sidii ballanku ahaa ama ay ahayd shirkii 15-ka bisha August halkan loogu ballansanaa oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku ballansanaayeen, inaad noqotay madaxweyne noogu soo horreeyey oo na soo gaaray. Si gaarna kaaga mahad celinayna, aad noogu faraxsanna. Ku soo dhowow, madaxweyne, markii labaad Galmudug, caasimadda Galmudug, gurigaagii ku soo dhowow. Halkaani meel marti lagu yahay maahane, waa meel lagu shaqaynayo, looga shaqaynayo masaalixda iyo danta Soomaaliyeed iyo wakhtiga la joogo Soomaaliga hawsha ugu aadan. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow.
Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye iyo wasiiradiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, oo loo ballansanaa 15-ka Agoosto shirkii Dhuusamareeb ee saddexaad la isugu imaanayey, muddadiisana ay ahayd maanta. Sharafay noo tahay runtii. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan waxa ay fiirinayaan maanta rajada la leeyahay iyo horu socodka iyo maxay ahayday isfahanka siyaasadeed iyo go'aanka qaadashada doorashada Soomaaliya. Maanta waxay tahay waa meeshii laga sugayay Dhuusamareeb. Waxaana rajaynaynaa in uu noqdo wixii ay dadka ka aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed oo na sugayo, shacabka iyo siyaasiyiintaba, inay ka soo baxaan. Waa nimid, shirkii baan u nimid. Waa aniga naftarkayga sharafay ii tahay inaan noqdo ninka ugu horreeyey oo ugu soo hormaray. Markhaati ha ii ahaata Soomaali, Ilaahayna markhaati ha iga ahaado inaan ballanta 15-kii lagu ballamay aan fuliyey oo aysan igu baaqanin, maadaama aan ahaa dadkii yidhi 15-ka la isku yimaado. Madaxda kale ee Soomaaliyeed ee qaybta ka ah shirkan ayagana inay wakhtiga ilaaliyaan, sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan. Waxa ay Soomaali naga filayso oo adduunka uu naga filayana aan maxay ahayd gaarno ayaan rajaynaynaa.